Waa gaari NISA ay ku buufsan tahay u ahay, ciidanka saaranna ciidan dharka NISA wato ahay. Waxaa marka aada qariib u ah ama wax lala yaabo ah in dowladda oo guud ahaan Muqdisho baabuurta shacabka iyo mootooyinka ay u diiwaan gashan yihiin, oo maanta qof shacaba baabuuroo wato jidadka Muqdisho markuu maraayo, haddii 10 maalin ama bil uusan marin jagboontiyada ku yaala laleeyahay baabuurka maalmo marina meel dhig, damiin la imaad laleeyahay, ilaa Afgooye ilaa Jowhar kuwa ka imaanaya, in gaari uu NISA ku buufsan tahay oo gaawaaridii amniga la kala aqoon la-yahay oo aan la aqoonin, waxay shaki gelinaya ama ay mugdi gelinaya meeshaas waxa ka dhacay iyo sida lugaha waxa ku lug leh. Wax oo macnaha la aqbali karana maaha, maxaa yeelay gawaarida hay-adaha amniga ay leeyihiin waa wax kooban oo 1000 aan hadday gaaraanna aan ka badnayn. Marka gawaaridii hay-adaha amniga ay lahaayeen inaan la aqoonin oo la leeyahay waa loo soo ekeysiiyey, isla markaasna meesha uu galay, xarunta uu galay ay tahay xarun aada u weyn, amnigeeda aada loo ilaaliyo, gobolkan Banaadir hay-adda madaxda ka ahoo dhan xafiisyadooda ay ku yaalaan marka xabsiga laga reebo, waxay ahayd wax la yaab leh. Marka waa su-aal u baahan inay hay-adaha ammaanka iyo dowladda federaalka ay ka jawaabaan, runtina ay ku adkaanayso si ay uga jawaabaan. Maxaa yeelay gawaarida shacabka iyo mootooyinka magaaladaanaan naqaanaa oo system noogu jira oo online noogu jira, oo 10 maalin baabuurkii qof iyo meel iska dhigo ama safar aado, markuu soo laabta laleeyahay damiinkeen baabuurkaagu maalmaha ma socane, ilaa Afgooye midka ka imaanaya, midkii hay-adaha ammaanka ay wateena lama yaqaano, oo wuxuu isu ekeysiiyey gaari oo hay-adaha amniga leeyihin waa aqoon weyne asaan daynay, wax oo qariiba waa. Laakiin su-aashaas waxay u taallaa hay-adaha amniga iyo madax.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee TV-ga Risaala. Qodobada waxaa ugu dooroon gaarigii shalay isku qarxiyey godka Jilacow oo la ogaaday in magaalada Muqdisho oo kasoo galay gobolka Shabeellaha Hoose, iyo wasaaradda amniga oo amare cusub duldhigtay gaadiidka ay leeyihiin ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Diyaarad aan la aqoonsan cidda sida saxda ah u leh oo ku dhacday deegaano u dhow Tooro Tooro. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo sheegtay in duqeymo dhanka cirka ah ay ku dishay horjoogyaal sare oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Akhbaraadka dibadda caawarka waxaa ugu dooroon Trump oo amar deg deg ah siiya Israel kadib jawaabtii Xamaas. Mar kale habeen wanaagsan, waa habeennimo Axad ay baxayso, Isniin ay soo galaysa, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 5-ta bisha Oktoobar ee sanadaha 2025. Intaasi waxay ahaayeen qodobada caawarka ugu dooroon. U diyaar garooba qodobadii idiin dulmaray oo intaasi ka faahfaahsan. Gaarigii shalay isku qarxiyey godka Jilacow ayaa la ogaaday in magaalada Muqdisho uu kasoo galay gobolka Shabeellaha Hoose, iyo wasaaradda amniga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo amro cusub kusoo rogtay gaadiidka ay leeyihiin ciidamada.
War ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa ciidamada ammaanka ee dowladda ee jooga baraha hubinta lagu faray inay baaraan gaadiidka ciidanka ee caasimadda ku sugan. Sidoo kale waxay wasaaraddu soo saartay amar la xiriira in lala socdo dhaqdhaqaaqa hubka iyo gaadiidka si loo adkeeyo amniga magaalada Muqdisho, maadaama xubnihii weeraray godka Jilacow ay wateen dhar ciidan iyo gaari lagu buufiyey sumadda NISA. Waxaa si gaar ah loo faray hay-adaha amniga inay si adag u xakameeyaan dhaqdhaqaaqa hubka iyo gaadiidka ee ciidamada ee gudaha caasimadda. Sidaasi waxaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa ku adkeysatay dhaqangelinta xeerka xakameynta hubka, taasoo hadda qasab ka dhigaysa joojinta soo iibsashada gaadiidka cabdibilaha loo yaqaano, gaadiidka dagaalka ee magaalada lagu dhex wato iyo gawaarida lagu buufinayo Ama lagu rinjiyeynayo gudaha geerishada in hay-adaha ammaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay bilaabayaan dabagalka weerarkii qaraxii ku bilowday ee Al-Shabaab ku qaaday godka Jilicow oo ah xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay ku baarto xubnaha ka tirsan kooxda ee gacanta lagu soo dhigo iyo kuwa lagu tuhmayo.
Diyaarad aan la aqoonsan cidda sida saxda ah u leh ayaa ku dhacday deegaano u dhow Tooro Toorow. Waryahayaga Abuukar Maxamed Keenaan ayaa warkan la diyaara.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in diyaarad aan si rasmi ah loo garan cidda leh ay goordhow ku dhacday meel u dhow deegaanka Torotoro. Goobjoogayaal ayaa sheegay in diyaaradda ay ka gubatay afka hore, islamarkaana burbur weyn uu soo gaaray. Ma cadda ilaa iyo hadda tirada dadka saarnaa ama haddii ay jiraan wax dhaawac ah ama khasaare nafeed. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya cidda leh diyaaradda. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa sheegay in diyaaraddu ay u muuqatay mid ay leeyihiin ciidanka nabadilaalinta ee USOM. Warar kale ayaa tilmaamay in diyaaradda ay u dhowdahay nooca ay isticmaalaan Qaramada Midoobay, inkastoo aan weli si rasmi ah loo xaqiijin. Goobta ay diyaaradda ku dhacday ayaa la xaqiijiyey inay gacanta ku hayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab, taasoo adkeynaysa in si deg deg ah loo helo xog faahfaahsan ama gurmad rasmi ah. Weli ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya, howlgalka Midowga Afrika ama Qaramada Midoobey oo ku saabsan shilkaasi. Waxaa la filayaa in saacadaha soo socda ay soo baxaan faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan nooca diyaaradda, cidda laheyd iyo khasaaraha ka dhashay.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in duqeyn dhanka cirka ay fulisay ku dishay horjoogayaal sare oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in duqeymo dhanka cirka ah oo saacadihii ugu dambeeyey ka dhaca gobolka Shabeellaha Hoose iyo Jubbada Dhexe lagu dilay saraakiil sarsare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Qoraal rasmi ah oo kasoo baxay dowladda ayaa lagu xusay in duqeymaha ay ka dhaceen deegaanada Jilib, Mubaarak, Ugunji iyo Kuunyo Barrow, halkaas oo lagu beegsaday horjoogayaal waaweyn oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, waa sida war-saxaafadeedka lagu yiri. War-saxaafadeedka dowladda Soomaaliya kasoo baxay ayaa lagu sheegay in dadka la dilay uu ka mid yahay ku-xigeenka madaxa guud ee kooxda Al-Shabaab, ahna madaxa adeegyada iyo soo iibinta walxaha qarxa, Dhagarqabe Maxamed Cusmaan Maxamed Tuutax. Sidoo kale dowladda ayaa sheegtay in weerarkii argagixiso ee shalay ka dhacay godka Jilacow uu ahaa in kooxda Al-Shabaab ay muujinayso rafashadii ka dhalatay jabkii cuslaa ee shalay lagu gaarsiiyey gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo ay ciidamada dowladda iyo saaxiibadood caalamka ay ka xoreeyeen deegaanada Owdhiigle, Raqayle, Shangare iyo Malabo. Qoraalkan ayaa lagu faray hay-adaha amniga inay si buuxda u dhaqangeliyaan xeerka amniga xarumaha dowladda XLR 134, xeerka amniga xarumaha gaarka XLR 135, xeerka xakameynta hubka caasimadda XLR 123. Dowladdu waxay si gaar ah u amartay hay-adaha amniga inay si adag u xakameeyaan dhaqdhaqaaqa hubka iyo gaadiidka ciidamada ee gudaha caasimadda.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha dalka Mareykanka Trump ayaa amar deg deg ah siiyey Israel kadib jawaabtii Xamaas.
Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa u sheegay Israel inay si deg deg ah u joojiso duqeymaha magaalada Gaza kadib ogolaansho heshiiska nabadda ee kooxda Xamaas. Ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu ayaa sheegay in Israel ay diyaar u tahay inay hirgeliso wejiga koowaad ee qorshaha Trump si loo sii daayo laheystayaasha, wuxuuna ballan qaaday inay si buuxda ula shaqeyn doonaan madaxweynaha iyo kooxdiisa si loo soo afjaro dagaalka. Sidoo kale bayaan ka soo baxay militariga Israel ayaa lagu sheegay inay bilaabeen diyaargarow buuxa si loo hirgeliyo wejiga koowaad ee qorshaha nabadda ee uu soo jeediyey madaxweynaha dalkaasi Donald Trump kadib horumaradii ugu dambeeyey ee la xiriiray aqbalaada Xamaas ee qaar ka mid ah qodobada heshiiska. War ay soo saareen kooxda Xamaas waxay ku sheegeen inay aqbaleen heshiiska uu hindisihiisa lahaa madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ee la doonayay in lagu soo afjaro colaadda Gaza. Bayaanka kasoo baxay Xamaas ayaa lagu sheegay inay ogolaadeen sii deynta lahaystayaasha Israa'iiliyiinta ah ay gacanta ku hayaan, kuwa dhintay iyo kuwa noolba, kuwaas oo qayb ka ah hindisaha nabadda ee Mareykanka.
Waa laga wada qaxay, xaal waa lasoo hooyey, waay saakaa lasoo hoyda, saagana waatana guryaha la wada dhiso hooya.
Xal rafaadan ku seexan, haddana banaankaana ummadii iyo maantana banaankaana ii fadhisaa waa.
Inta ilaa geeska gees ciidan baa daadsanaa, mana soo geli kartid, haddana nalalkiyaa la danshe.
Waa sidee xaaladda xaafadaha ku agdhow godka Jilcow oo ah halkii shalay uu ka dhacay qaraxa, sidoo kalena kooxa ka tirsan ururka Al-Shabaab muddo saacado ah ay ka dagaalamayeen gudaha xabsiga? Ugu dambeyn, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xalay fiidnimadii ku guuleysatay soo afjaridda maleeshiyaadkii ka dhex dagaalamayay gudaha godka Jilcow. Dhinaca kale, xaafadaha ku agdhow godka Jilcow ayaa gebi ahaanba shalay shacabkii degnaa ee isaga barakaceen, waxayna sidoo kale sheegeen in xaafadan markii jugtu dhacday ay soo gaareen ciidamo ka tirsan nabad sugidda, qaarkoodna ay halkan xaafadda gudaheeda ka samaysteen dhufeysyo, shacabkana loo sheegay in gebi ahaanba xaafadan ay isaga qaxaan. Waa kuwan qaar ka mid a dadka deegaanka oo warbaahinta Risaala u warramay.
Jawiga waxaa xalay ilaa saaka, saaka naftigeedana waxbaa dhacay. Marka haddana waatan guryaha la wada dhisaya, hadda saacaan la wada dhisanay, wixii oo ka jajabay dadkiibaa dadkoodii baa dhisanaya. Marka hadda waa kanaasaana u naalnaa, dhibaatadaha xoog lahay ayaana haysato. Ilaah naga soo gargaaro, waxaan dowlad oo sharaf lana Ilaah noo keeno. Haa, qaraxi waa waxaa guryaha dhahansaa u jajabshay moogiye, wax kale ma jajabin. Shalay aad iyo aad bay u qaxeen, hadda saakadan baa lagu soo noqday, ma jeedido. Haa, waa laga wada maqnaa hadda, ilaa guryahaas oo dhan waa laga wada maqanya, waa maqan dadka dhan, waa ka wada maqan yihiin.
Waa ka qaxeen.
Haa, waa qaxeen. Haa, wax hadda ku dhinto oo maanta laga dhex jiido gurigeeda laga jiido ma sheegi karo, oo waxa waaye qoraxda hadday dhacdo iyo madow ay noqoto, qof la jiidayo qof kale ma kala garanaysid. Haddii lagu dhaawacmay, haddii kale waa caadi. Waa rasaasta xooggeeda intay ka imaanaysa godka ka imaan, waxa dhaboona baaba'asha godka xaggiisa waa moogiye, wixii inta ka baxa xaggay u baxayaan, moogtahay. Inta ilaa geeska gees ciidan baa daadsanaa, mana soo geli kartid. Haddana nalalkiyaa la danshe, leynkii wax ka dhacayan geedaha waa nalalkiyaa laga danshe. Maxaa yaalla marka? Maxaa xoola ka xaraysanaa? Naftiyaa la cararnaa anugu.
Banaanka ma ii jeedido inaa aan wax ku karsahoy wadaanka aan ku dubtooy aan meeshaan aan fadhiy. Xal rafaadan ku seexan, haddana banaankaana ummadii iyo maantana banaankaana ii fadhisaa waa. Xalay rafa inaa jow dhaceys ma maqlaynino idan. Jowdaasaan ku barin, haddana xaafadda waa ka bax, haddana waa kana banaankaana wax maxaa u qixi weyn may maxaa ma ujeedado inaa la dumiyo hadda la fuulo oo la kakabiyo.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in diyaarad aan si rasmi ah loo garan cidda leh ay goordhow ku dhacday meel u dhow deegaanka Torotoro. Goobjoogayaal ayaa sheegay in diyaaradda ay ka gubatay afka hore, islamarkaana burbur weyn uu soo gaaray. Ma cadda ilaa iyo hadda tirada dadka saarnaa ama haddii ay jiraan wax dhaawac ah ama khasaare nafeed. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya cidda leh diyaaradda. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa sheegay in diyaaraddu ay u muuqatay mid ay leeyihiin ciidanka nabadilaalinta ee USOM. Warar kale ayaa tilmaamay in diyaaradda ay u dhowdahay nooca ay isticmaalaan Qaramada Midoobay, inkastoo aan weli si rasmi ah loo xaqiijin. Goobta ay diyaaradda ku dhacday ayaa la xaqiijiyey inay gacanta ku hayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab, taasoo adkeynaysa in si deg deg ah loo helo xog faahfaahsan ama gurmad rasmi ah. Weli ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya, howlgalka Midowga Afrika ama Qaramada Midoobey oo ku saabsan shilkaasi. Waxaa la filayaa in saacadaha soo socda ay soo baxaan faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan nooca diyaaradda, cidda laheyd iyo khasaaraha ka dhashay.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka soo saartay war howlgal ay ku soo afjartay rag hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab oo shalay gabaldhicii weerar ku bilowday qaraxya ku qaaday xarunta sida weyn loo ilaaliyo ee godka Jilacow ee magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay tilmaamtay in ay halkaasi ay ku dishay ama ay toogatay raggii ka dagaalamayay ee ka tirsanaa Al-Shabaab, kuwii isqarxiyey mahane kuwii kale. Howlgalkan oo qaatay in ka badan 7 saac ayay hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya waxay gebagabadii ka soo saareen war kaas oo ay tilmaameen in ay ku soo afjareen raggii ka dagaalamayey godka Jilacow ee magaalada Muqdisho. Waxayna dowladdu sheegtay ragga weeraray godka Jilacow ee magaalada Muqdisho in ay wateen astaanta gaadiidka hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya.
Dhinaca kale, bulshada ku nool caasimadda Muqdisho ayaa waxa ay dareemayaan jaam iyo saxmad xoogan oo ka dhashay kadib markii hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya ay galeen feejignaan dheeri ah, iyaga oo meelaha qaarna la tilmaamayo in ay ciidamadu diideen inay isku gudbaan gaadiidka, sida jigboontiyada qaar ee ka soo tallaaba waddada Wadnaha. Waxaa la arkay gaadiid ka imaanaya Shabeellada Hoose oo soo mari jiray inta badan Sebiyan iyo Ex Control, kuwaas oo maray waddooyin qardajeexa oo soo gala degmada Daniel ee gobolka Banaadir, iyaga oo suuqa Bakaaraha ka soo gelaya waddada Warshadaha. Arrintaani waxay saameyn ballaaran ku yeelatay bulshada caasimadda, dadka kala gedisan ee u dareerayay goobaha shaqada, waxbarashada iyo caafimaadka. Taba ha ahaatee, arrintan ayaa waxay ku soo aadeysaa iyada oo dowladda Soomaaliya ay dhowaan bilowday in ay jigboontiyada qaar ay ka qaaddo dhagxaha lagu sugayo ammaanka, iyada oo maalnimadii shalay ahayd maamulka gobolka iyo xukuumadda Soomaaliyaba ay si wada jir u cilaamiyeen in Muqdisho laga qaadayo dhagxaanta lagu sugayo ammaanka, iyada oo lagu bedelayo kaamarooyin iyo askar ilaalisa ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.